Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena, waa Fatuush Family. Aada baad u mahadsantii daawashada aana daawatiin. Isku soo noqod wanaagsan. Maantay sidaan ognahay, marka hore waxaa noo socon jiray mawduucyadeeni ilmaha iyo waxyaabahaas, laakiin maantay mawduucyadii wuu ka duwan yahay. Insha Allah mawduucyada ilmahana waa usoo noqon doonaa, waxyaabo badana in kaga hayo insha Allah. Anigoo bilaabi raba ayaa layga soo dhexgalay, marka insha Allah kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha wadankeeni ka dhacaa. Dhibaatooyin badan ayaa wadankeeni, ummadeeni, weliba ummadii Soomaaliya, dadka ha ahaatee u jilicsan dhibkaas, dhibaatooyin badan ayaa ku dhaca. Marka siyaabaha qofka caawin kara in uu dhibaatooyinkaas, haddii qofku wax ku dhaco, ula dhir sida ula falgeli lahaa, uu u face gareyn lahaa waxyaabahaas ku imaaday qofka. Way badan yihiin dhibaatooyinka, waa aragteen. Waxa waaye qofba qofkiisii dhimanaya, qofba waa wax, yacni qof kasta uu jeclaan lahaa inuusan waxba dhicin oo qof kasta uu iskaga noolaado nolosha uu rabo iyo sida asaga u dabacsan, laakiin ma noqonayso. Maalin kasta, habeen kasta, waqti kasta oo dhaca wuxuu la soo toosayaa waayihiis. Qofba nooc buu ula soo toosayaa. Hadday maanta adiga barwaaqo kula soo toostay, qof buu dhib iyo rafaad ula soo toosay. Yacni waqtiyo badan uu qofka nolol raaxale oo maasha Allah iskaga jiray ayaa waxa ku bedelmaysa, ayaa mar waqti adag iska soo maraya. Waxaad maqlaysaa sida hadda wadankeena ka socota, ilmo yar saqiiraa la kufsaday, waxaan ku iri ciroolaa la jiitay, gabar baa dabaq laga soo tuuray, qurbihii baa loo imaaday, hooya ilmo laga qaatay, ilmaha drugs cabeen, ilmaha xagga ku rafaadsan. Mararka qaarkood intaa fiiriyaan xaal Soomaalideen intee nala wada dhibkan macnaka, yacni what is going on, intee wuxuu ka imaanayaa, intee waxaan imtixaankan dadkeena uga socda. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaalahaas markay dadku la soo darsaan, qofka si ula falgeli lahaa iyo siyaabaha uu qofka uga falcelin karo, uu ula macaamili karo, ula dhiili karayn karo, because adduunka haddiiba uu sidaan yahay oo Ilaahay saan u abuuray oo maalinba nooc ay kugu soo waabariisanayso, yacni ma la dhihi karo qofkii murug buu iskaga dhamaysanaya, ma la dhihi karo qofkuu iska qoslaya, farxad buu soo, yacni stepska la raaco oo qofka yacni u sahli karto inuu hore u socdo dhib kasta oo imaada. Maxaa ka mid a qofka horta marka hore qofka emotionka first number one, qofka feelingka markaas uu qofku dareemayo qof bedeli kara malaha. Kaba soo qaad hooyaa maanta ilmaheeda wax loo geystay, gabdhaha dhan oo la dhibaataynayo oo wax loo geysanayo oo dabaqyada laga tuurayo, hooyaa dhashay. Hooyadaas ma la dhihi karaa wax ay feel garaynaysa ama ay dareemayso qof ma isla barbar dhigi karaa? Waa may. Waxa waaye marka qofkaasi wuxuu waxba waxay ka daran yihiin, yacni qofkaasi waa inuu wixiisii bagtaa, processka emotionka maraa, yacni inta feeling bini aadamka uu leeyahay, dareen, hooyanimo, murug, oohin, yacni qofba noocu uu sameynaa. Waa inuu qofkii horta marka hore wixii loo ogolaadaa inuu maro oo privacy la siiyaa, oo wixii waxaa la yidhaha uu ku grieve gareeyo, Ingiriiska grieving you know, qofkii uu dhibkaas iyo rafaadkaas uu ku maro. Qofkii hadda maanta qof haddaa aragto iska oynayo ama qof hooyo wax ku dhac ma iska aamus ma dhihi kartid, because they need to process waxaas, emotionkaas dhan waa inuu qofkii process garaya. Marka qofkii process garaya, maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya qofkii inuu xaaladii uu accept garayo. Yacni mawduucan aan ka hadlayna qof kasta ayuu isticmaali kara. Yacni qof kasta maanta, qof hadduu guurka ku xumaado maanta, hadduu qof qofkiisii dhinto maanta, hadduu qof ilmo ka xanuunsadaan, yacni everybody isticmaali kara. Qof musiibada iska socota, Ilaahu naga qabo, intii ku dhacdana ee ku dhacdana Ilaahu Rabbiyow uga boo iga dhe. Marka wuxuu sameynaya qofkii markuu intaas emotion garayo, muxuu sameynaya? Meel iskama jiifanayo, miska oynaya maanta oo dhan. Wuxuu sameynayaa waxa la dhaho inuu xaaladii uu accept garayo.
U ogolaado, uu yidhaha, "Yes, qadartii Allah dhacday, way dhacda." Waxaan ma la dhihi kara maxay ku dhaceen maanta oo dhan, ma dhihisaa waa wixii baan leeyahay say ku dhaceen midda wuu accept gareeyo. Markuu yidhi way dhaceen waxaan, maxay tahay tillaabada aan qaadi karaa? Marka wixii waaba dhaceene, seen ama haddii qofkii dhib ku dhacay aan ku caawin karaa, ama haddii qofkii wixii ii baan yacni get up ayuu qofkii u istaagi karaa, uu wixii muhiim ah uu u qaban karaa, uu u samaysan karaa. Wuxuu u accept gareey. Accept garaynta ma ahan xaaladii inaad accept garayso oo leedahaa, "Okay, waa igu dhaceen, waa iska jiifanaa." Ma ahan. Waxa waaye in aad tiraadid, "I have to do something." Waa inaan wax ka sameeyaa. Wixii wayba dhaceenba, say ku dhaceen, waa inaan wax ka sameeya. Laakiin wixii waad ogtahay inay dhaceen, inaysa ahayn, inaysa dhicin, wixii dhan waad ogtahay, laakiin xaaladii baad leedahay, "Yes, qadarullah, way imaatay. Haye, maxaa next ah?" Marka wuxuu leeyahay qofkii, maxaan haddaaba ani controli karin ooban maantay fatahaad ba dhacday, dad dhan bay biyo sii jiidanayaan, waxa aad ka qaban karta way yarta. Wixii marka ma dhehaysi, maba control karti. Waxaa lagu leeyahay waxa anaa control karin, waxaada control waa waxaada control karin, waa wax daad dhacay, waa qof dhimanaya, naf qof ma ku celinaya may. This is gonna happen, waa ina accept garaysaa. Taadii baa loo soo socdaa, adigii baa lagu imaanaa. Hadduu qof maanta intuu xaalad lasoo dirso oo guur ahaan ama dhibaato guurka uga dhacdo, wuxuu leeyahay, "Yes, waa guursada qofkii, so hadda dhibkii see uga baxaa? What is the next? How can I solve this problem? Seen ku xallin karaa problemka?" Marka saasuu galaya qofkii, xalis buu raadinaya, xal buu raadinaya, siduu xalkii ku dhacay ayuu raadinaya. Wuxuu qofkii noqonayaa maalin kasta, wuxuu noqonayaa qof wajaha waxay la imaanayso. Ma ahan qof oo yani gadaal usoo Xasan intaa shalay soo ooyey oo qofkii shalay uu soo baroorto ma dhahay baroortian ku noqonaa. May, waa inaan hore u socda. Seen qofkayga ku caawin karaa? Seen wixii oga bixi karaa dhibkii nuucu ahaadaba ha ahaade? Seen wax oga qaban karaa? Yacni waxyaalaha qaarkoodna maba la isla barbardhigi karka. Hadda mararka qaarkood aan xasuusto marka iraado qofka ee dhibaatadan oo kale ah, waxaan dhegaysanayay mawduuc aad ula socday, maamo aad ii xanuunjisay. Yacni waxa waaye examples, gabar la dhaho ilmo laga qaatay oo Yurubta ilmo looga qaatay. Waa I think gabar waxa la Faadin Baraanburto, inay baraanburto. Wixii ilmaha marka hore laga qaatay, yes, way xanuunjisay, hooyaata way xanuunjisay, waa xanuun. Laakiin wixii iga sii xanuunka badnaa eed la ooyay waxay ahayd hooyo intay baxday, 9 bilood ilmo qaaday, tagtay, maxaa la dhihi jiray, isbitaalkii, inay dhasho rabtay, ilmaheed inay xabadka ku qabata rabtay. Ase markay ilmihii dhashay oo fooshii martay oo dhibkii martay, ilmihii laga qaatay, that like waxay igeysay yani adduunka waxyaalaha dhacay inay level kasta noqon karaan. Imagine, hooyo kasta oo ilmo dhashay way garan kartaa dhibkay soo martay, waxa ka dhaqaya oo ka dhici kara inay cunugeeda xabad ka saarato, oo yacni dhibkii, fooshii, dhalmadii, xanuunkii ay soo martay ay ka dhayato, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inay marka saa cunto uga soo baxdo, cunugaas marka arko qosla, inay waxay soo martay iyo fooshiiba ay hilmaamaysa. Imagine cunugaas marka albaabka lagala baxo, hadda waan jarir cunay. Wallaahi maalinkaas waa ku cicishtaa gabadhaas, mawduuceeda waa raaca, because hooyaa taa waa dareemaysaa. Hooyaa taa yacni ma dareemaysa waxa ay dareemayso, laakiin waxa aad dhahaysaa, imagine hadday adiga ahaan, Ilahay nagu marida, imagine yani saas dareenka saas u dareemay, dareenka ma u dareemaysid, xanuunkay dareemaysa inaad dareemaysid. Yani marka gabadhaas intay weliba ka hadasho waxyaalaha waxay strong iga dhiga ay ka mid tahay strong, because waxaan dareemay inay waxba qofka igu dhicin, weligeyba waxba inay igu dhicin aan soo istaagaa, because strong ay haddana ilmaheedii sideed miya mise toddoba, sideed I think, la haysto ayay gabadhaasi hadlaysaa, caadi bay iska dhigaysaa, because she's using like waxay isticmaalaysaa meesheeda ugu dambeysa, acceptance la dhaho. Way accept garaysa xaalad Ilaahay kugu riday waay ku dhac, hadda maxaa qaban kartaa? Meaning waxay u istaagtay gabadhaas. Waa mawduuc aan ka hadlayo dhan, yani markaa fiirisid iyada camal u apply garayna, yani iyada unbuuba u moodaaba inuu ka hadlayo. Waxa waaye way accept garayseen ilmahaygii ku helaa oo ku soo ceshtaa, because hadday intay wow dharka tuurato oo isoy oo intay yani waxay og tahay inay waxba u imaanayn. So waxay tiri, "Keep going, hore u soco." Topicyadeeda aad u dhegeystaa, waa la socda, waar kastana waa u duceeya, idinkuna usoo duceeya in Ilaahay annakana uusa taasoo kalena tusin, ayadana ilmaheedii yaraa Ilaahay inuu uga boogadhayo oo u soo celiyo oo Ilaah u barya. Markasta faatixadiina ku dara, faatixadiina ku dara. Marka xaggaasay mawduuceega gabadhaas inaa example usoo qaato ee ka noqoto. Marka waxa waaye Waxaa kaloo jira qofka markuu wax ku dhacaan, badanaa Soomaalideena yacni way help garaysaa, dadku way is help gareeyaan oo way iscaawiyaan. Inuu qofku, it's okay inaa qofka dhahdi "Help yaa u baahan, caawin ayaa u baahanahay." Yacni waxay ka mid tahay processka qayb weyn oo kamida waa inuu qofku dadkiisa closeka u ah ama saaxiibada uu ahaa ama uu ehel ugu dhawaa inuu dhaho, "Yes, I need caawin, yani arrintan way iga tan badan tahay." Badanaa Soomaalidan way iscaawisaa, laakiin qofku dhibka ku dhacay wuu ka xishoodaan, yani way ka xishoodaan. Yani healingka qaarkoodna qofku way, because qofku markuu wax isku celiyo iyo markuu bandhigo way kala duwanta. Badanaa Soomaalideena way caawisaa dadka, way iscaawiya, laakiin dadka qofkii dhibka ku dhac wuu ka xishooda yara inuu qofkii dhaho. Laakiin is okay your friends intaa wacatid ama qofkii saaxiib kugu dhawaa inaad tiraa, "Yes, I need help, sheekadan waa iga tan badan tahay." Oo close yani marka lagu leeyahay waa qof yani xabiiba oo qofkii markaa waxaaga u sheegatid aad ogtahay inuu wax kaaga qaban karo. It's okay inaad qofka caawin weydiisatid oo qofka tiraada. Maxaa kaloo qofka hadduu lacala dhib la soo gudmaado, waxaa waaye inuu asaguna intuu meel intuu iska fariista iska oyn lahaa, inuu wax uu sameyn lahaa ama dhib, inuu asaguna help sameeyo, like wax un inuu caawiyo, like because wixii waxaa loogu talagala wixiibuu ku hilmaamaya. Wuxuu sameynayaa qof caawi dhiban adiga oo dhib ma arkin xaggay ka timid. Waxaa waaye dadka qofkaasi waxa uu wax caawiyey asagii oo dhibaataysan intuu dhibkiisa isku celiyey xaggaasay ka timid. Yes, dhibka inuu qofkii iskuma celinayo ma ahan sidaas uma fasiranaya. Anigu waxaan u fasiranayaa markuu qofkii asagina uu arko qofka daran uu caawiyo, then wuxuu dareemayaa relief, yani wax baa ka degaya oo wuxuu dareemayaa nafisaad buu dareemayaa, wuu nafisaya. Oo qofkii wuxuu leeyahay dadka ha daran baa jira, adduunka ha daran baa jira. Waa qofkii oo daawaday waxyaabaha kale oo markaas dhibkii haysta, dhibku rabab ahaaday, wax kasii sara maray, dhib kasii badan ayuu daawaday. Markaas yiri, "No, aniga waxba ima haystaan, wallaahi qofkan baa iga daran." Waxa kaliya uga caawin karo duco, wuu duceeyo si qofkii wax baa ka degaya, wax baa relief buu dareemaya, because ducadaas kaliya uu duceynaya. Haddii markaas ay tahay qofkii ama wax u qaban kara ama arrin uu arkayo uu wax ka qaban kara ay tahana, inuu markaas wax ka qabto, wuxuu ku dareemayaa relief buu ku dareemayaa, relief buu ku dareemayaa qofka. Waxaa kaloo u fiican inuu sameeyo uusan dhihin shalay, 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 berri waxaa imaan karo. No, berri iyo shalay shaqo kuma lid. Just waxa markaa ku hortaagan la deal garay, because berri haddaa isku halaysid, you don't know berri waxa imaanayso, you don't know wixii qofka markaas ku dhacay in uu wax ka badan imaanayaan. So wixii markaas qofka dhibkii haysta, dhibku rababa ha ahaatee, inuu markaas tilaabo ka qaato oo the moment saacadda taagan uu ku falgalo, uusan kii jala ka tagana ay u noqoto cashir oo cashir uu ku yani hadduu ama qalad galay ama uu wax meel ka qalday ama dhibaatadii uu dhaho, "Yes, that was cashir igu dhaca, laakiin today yes igu dhac, maxaan ka qaban karaa say tomorrow igu hagaagsanaato? Because I don't know what's coming tomorrow. Tomorrow maanti ka daran inay ahaanayso maxaan ka warqabaa? Ya maxaan ka warqabaa maanta ka daran inay ahaanayso? So berriyaan sameyna, berri no, do the moment. Maanta ka faa'iidayso, maantay wixii aa ka bedeli kartid ka bedel, oo pastigaaga iyo wixii kusoo dhaafano u qaado wax oo yacni cashir ah, wax oo lagu cimro qaato, wax oo yani cimro. Maasha Allah, dadkeena diin baan leenahay, alxamdulilah. Badanaa dadka way samraan. Waxa waaye waa la ogyahay, waxaa leeyahay qof dhan ayaa naftu ka baxaysa, qof dhan ayaa dhimanaya. Qof markuu dhib arka wuxuu leeyahay, "Waxaasa iga daran." Hooyooyin baa ilmahoodii derbiyada laga tuurayaa, hooyooyin baa ilmahoodii yariiriska saqiirada aya waxay arkayaan xaalad xun ku jira, hooyooyin baa ilmihii ku xanuunsan yihiin. Yacni qof dhibkii marka wuxuu process garaynaya, wax ka daran buu arkaya, wuu samraya. Samarkeena saasaa loo baahan yahay, inaan markasta u samarno oo markastaan aan qofka uu baro maro, aan ogaano inuu xaaladda qofka uu maro oo xaaladaha dhan uu qofku markaas uu samro, accept gareeyo wixii ku dhacay, uu hore usii socdo, uu layidhaha, "Yes, maanta waxaan dhacay, berri seen wax fiican oo maasha Allah uga dhigi karaa." Ilaahay ha u booga dhigayo qof kasta oo islaama oo wax dhibaato ah ku dhaceen oo wax dhib ah la darsay, inaan markaas isku soo duceyno.
Inaan u duceyno hooyooyinka meel kasta ku rafaadsan. Markasta hooyooyinka badana hooyooyinka u naxaa, because awal bay rafaad soo mareen, awal bay burburay dagaal soo mareen, awal bay ilmo meel cidla ku dhal soo mareen, awal bay ilmo looga tago soo mareen, awal bay ilmo keligood ay koriyaan soo mareen. Haddana markaas kuwii keligood ay koriyaan waxaa laga yaabaa in dhib loo geysto. Can you believe? Qofkaas marka intuu xaalada kulma waa dhib, dhib, dhib lagu sii daray. Ilaahay qof kasta insha Allah ha u boogadhayo. Aan isku soo ducayno. Qof kastoo dhib haysto, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Qof kastoo xanuunsan, Allah caafiyo. Qof kastoo caafimaad qaba, Allah u siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Insha Allah mawduucyadii ay iga barateen oo familkana mar dhow ayaan soo celinaya insha Allah asbuuca soo socda haddii Ilaahay ma la soco mawduuceena. Maanta bas waano unba igaheed iyo waqti ina inala qaato oon idaawatiin oon wixii markaas maskaxdeeda kusoo dhaca isla dadkaagu way ka faa'iidi karaan aan idin sheego. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina.